Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Israa'iil oo badka soo dhigtay wacdaraha dagaalkii 6da Oktoobar ee dhex maray Qaahira iyo Talabiib. Hebelkay Firdhiya oo ceelka Xamar u doontay doobi iyo heehi. Maleeshiyadii Macawisley iyo ciidanka Soomaaliya oo isku tuuray lafa timireed. Imaaraadka Carabta oo dabiya baaruud ka rogay dalka Suudaan, talowyay kula itaaleen. Faransiiska oo dooxato iyo wareemeeto ku soo fanahsiiya bogoxa qaaradda Afrika. Baylahda qaraxii ka dhacay dalka Bakistan oo faraha ka baxay. Reerihii Armeniya ee dhinacdhowga ku joogay gobolka Nagorno Karabakh oo qaxdhiisha ka dhigay. Duqa Hargeysa oo Ilaahay ka tuugay helitaanka dhalaalo dhaamo maanta. Beelo isugu bu'aya cidda leh xayiigta deegaanka Buqdharkayn iyo weliba Somaliland oo ku dhawaaqday in roobabka soo socdaa yihiin biyo batalaaq. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Wararka laga helayo gudaha dalka Bakistan ayaa sheegaya inuu sii kordhay haanraawaha ka dhashay qarax hal caana maal ka hor ka dayaamay mawlac ku yaala gobolka Balochistan ee koonfurta dalka Bakistan. Qaraxan ayaa la sheegayaa in lagala boogtay xer u xadraynaysay dhalashadii Nebi Maxamed, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Tirada dhimashada ayaa la biniixinaya inay sii cagacagaynayso 60 qof oo madax madow, xilli ay qoomuhuna kor u dhaafeen intaa iyo in ka badan iyo weliba cadweyn, maadaama oo meesha lagu dhammaaday isla jeerkaasna lagu guruur beelay. Dadkan loo joogay gamaadooda ayaa la soo warinayaa in maanta iilka loo walwaalay tiyo tarab tarab la isugu lageliyey ka gadaal markii loo faarfaadhay xabaal wadareedo ku yaala duleedada Balochistan. Xukuumaddii oo war ka soo saartay masaajidkan lagu idlaaday oo ka dhacay koonfurta Bakistan ayaa ku toodhootay inay daba jabinayso dadkii waxaan geystay, iyadoo ku dhaarmartay in cudha lagu soo dhegi doono dhammaanba dadka lagu helo inay soo amaamudeen gebagebaynta loo geystay dadka nolosha loo qoonsaday. Waxaa la sheegayaa sidoo kale inaan gebi ahaanba tiir ka taagnayn mawlicii shallaadku ka socday, maadaama udubka abaarta looga saaray. Dalka Bakistan oo kaalinta hore kaga jira dalalka ugu dadka badan carre edeg ayaa la sheegaa inuu yahay mid ay mar kasta ka bawaagaan hoog iyo haydaarooyin aan yarayn oo lagu dhammaado tiyo marar badan nabar laysula gaabiyey dad sitaad iyo mawlid iska watay. Weli wararka daanbari baynu ku jirnaaye, iyaguna wacaalaha ka soo hibitiqaya dalka Maldifis ayaa sheegaya in jasiiraddaasi laga malaqboodhiyey doorasho ay dheer u lahaayeen dadyowga carre edeg, taas oo ahayd mid si weyn laysu daba jabinayey. Dhexyaalkan loo tamashlaha tago ayaa lagu soo warramayaa in loo doortay ama loo heeriyeeyey nin ku daaban diigaanyada daanbari ee Shiinaha oo muddaba si weyn u yaahinaysay galaangal iyo gacantogaale in ay ku yeelatay jasiiradda Maldifis. Ninkan oo lagu magacaabo Maxamed Muuse ayaa la bitinayaa inuu ka golroonaaday isla jeerkaasta oo uu tun sheegtay ninkii meesha ka hor madoobaa ee magaciisa la odhan jiray Ibraahim Maxamed Saalax. Guddidii kala waday howlaha doorashada oo go'aanka madambaysa ku soo tutuweeyey degalka ay ku leeyihiin baraha bulshada ayaa gaballa ka caddeeyey in Maxamed Muuse uu ku libaysay doorashadii ciyoon loo dareeray. Cuurka baaniyaalada Hindiya ayaa la soo warinaya inay si daran uga anfariireen warka ka soo yeedhay jasiiraddan oo duu kala rogan tahay ee Maldifis, iyagoo ka naxay in talada dalkaasi la dhaafiyo ninkii ay iswadan jireen ama jaalka ahaayeen ee Ibraahim Maxamed Saalax. Docda kale, xukuumadda Daanbari ee Shiinaha ayaa la tibaaxaya inay farxad iskala rogeen jirjircadka, gaar ahaana markii loo tabiyey xogaha darayga ah ee sheegaya in dalkaasi lagu malgabay ninkii ay isku sanka bannaanaayeen ee Maxamed Muuse. Haddii aynu u haarino gobolka Qooqaas, wararka nagaga soo tibanaya dalka Azerbaijan ayaa sheegaya inay qaxdhiisha ka dhigeen dadkii ku dhaqnaa gobolka ciyoon lagu kala golroonaaday ee Nagorno Karabakh, gaar ahaana dadkii dhiig wadaagta la ahaa dowladda loo tunka sheegtay ee Armeniya. Halqi lagu hilaadiyey 80,000 oo qof oo madax madow ayaa la soo warinaya inay habaqle ku galeen gudaha dalka Armeniya, iyagoo guud ahaanna ka dhaarmaray inay ku sii nagaadaan ama ay ka sii ceel hayaan kobtan la isku galay ee soddonka kuwa ay ka alaaqaysan jireen. Qaar ka mid a dadkan dhasha afka ku qaatay ee dacal baneeyey gobolka Nagorno Karabakh oo u dibinjaaqay dhalooyinka la yska arko ayaa isla soo alluubay inay ka baqa qabaan aarsi lagaga daba yimaado iyo in laga jaro gashiga ay hore uga galeen reerihii ka fallaagoobay dalka Azerbaijan. Docda kale, ururka sheegta dadyowga isu tegay ee Qaramada Midoobay oo war soo saaray ayaa isla soo taagay inay dhankaas u dumi doonaan ciidamo taag leh oo ku kala hagoogta qolyahan la isaga carro qaaday ee Armeniya iyo Azerbaijan, kuwaasoo gunaanadka bishii hore birta iskaga aslay gobolka uu cilinkiisu dami waayey Nagorno Karabakh.
Qolka loo daabulayo gobolka Qooqaas ayaa la naawilayaa inay marada u kala tuuraan dalalkan oo lasoo warinayo inay weli isu tumanayaan birta, kuwaasoo u toogahaya dirir iyo dagaal laysku arko mar labaad. Ciidankan maagan inay kala maadiyaan reerahan ay ka dhex tolatay ayaa la tibaaxaya in la geyn doono maagaga ama qaydadka ay wadaagaan dalalka Armeniya iyo Azerbaijan, iyagoo agahaasi ka hayn doona gaadh hore iyo heegan dambe. Gobolka Nagorno Karabakh oo ka mid ahaa meelihii ugu bawda dheeraa deegaamada lagu magacaabo Qooqaas ayaa ahaa mid ay muddo dheer haysteen reer Armeniya oo ku doodi jiray inay iyagu dambaabaan. Dowladda Azerbaijan oo iyada gobolkan la welin jiray ayaa labadii gu'ee lasoo dhaafay gunta ka soo tashay dagaal iyo dabra weerar aan waxba la isu reeban oo soo dedejiyey inay gebi ahaanba iska kala rido gobolkii hore looga mahoobiyey. Dowladda Turkiga oo si weyn wax u taarata xukuumadda la weliyo ninka shaarbaha miiqa ee Ibraahim Caliyeef ayaa kula diiday balanbaalisaha qabahuudka iyo hangaalaha ee Bayraktar, taasoo uu dheer yahay dabka kiisa daran. Dhanka kale, qolyaha tunka lagaga istaagay Armeniya ayaa la sheegay inay waayeen cid iyo ciirsi u jir dameer ah ama u soo dhiibta saanad ciidan oo ay iskaga waabiyaan dowladda Azerbaijan, taasoo soo duduucday in laga goroonaado islamarkaana laga ilka xaydhaysto. Haddii aynu isu xulubno bogaxa qaaradda Afrika, wararka ka soo jirfanaya dalka Maali ayaa sheegaya inay agahaasi ku soo bateen shufto gaada ah oo dagaal kula jirta xukuumadda ay askartu dabaabto ee Bamako, gaar ahaana ciidamada gaadhka ka haya qaydka uu waddankaasi la wadaago dalka ooda u kala rogantahay ee Jamhuuriyadda Jaad. Adooxatadan, wareematadan iyo budhcadan oo si dhukusaad ah arlada ku soo galay ayaa la biniixinaya inay beegsadeen oo ay kala bogteen tumaati karoon ciidanka dalka Maali oo aan burkaba bahal ka filan. Inta la soo wariyey, 16 askari ayaa ku qurbaxay weerar gaadmo ah oo loola soo guureeyey saqdhexe, kaasoo lagu miray askar iska baraad lahayd. Wararka qaar ayaa tibaaxaya inay dableydani yihiin qaar ka iidaad haysta magaalada Dhaka iyo weliba xukuumadda Faransiiska ee uu dambaabo axadka kabtiisa xananka la geliyey ee Emmanuel Macron. Xogaha ayaa intaa ku biiriyey inuu Faransiisku guddoonsaday dibindaabyo iyo daandaansi lagu guulguulo korneylada dalkooda ka fanteeyey xukuumaddii Baariis ee gawdidii jirtay. Dalalka Maali, Niger iyo Burkina Faso oo dhammaantoodba dhaca bogaxa qaaradda Afrika ayaa ciyoon dabada kaga dhacay ciidamadii Faransiiska ee kambalka u fadhiyey, taasoo soo waldaamisay in lagula soo kaahinto dhagaro lasoo maleegay iyo gaadmo dabada laga soo turbaadhiyey. Weli wararka qaaradda Afrika aynu dhex qaadaynaaye, wararka iyaguna nagaga soo deedamaya dalka ay biladu ka ugaamayso ee Suudaan ayaa sheegaya inay halkaas soo gaadheen dab iyo baaruud taagle, taas oo laga soo dusiyey sidan iyo jeesaska midoobey ee Imaaraadka Carabta. Hubkan ayaa la sheegayaa in laga soo dejiyey magaalada Injamiina, kaasoo isugu jiray qoryaha kala waqlaa, hilqadlaha, maadhiinka, boobaha, jigraha iyo dhammaanba jaadadka uu dabku ka kooban yahay. Saanadan laga soo daweeyey ceelka Abudube ayaa la soo warinayaa in laga rogay dalka Jaad, halkaasoo ay wax kala soo degaan reeraha uu ku aayoodo ninka horbooda kooxda gaara iyo cuunta ee RSF, ninka magaciisa layidhi Maxamed Xamdaan Doogle. Wacaalaha ayaa biniixinaya in hubkan maalmo ka hor lasoo gaadhsiiyey agaha gobolkii darxumada caanka ku ahaa ee Daafuur, iyadoo kolkii dambena loo sii gudbiyey dhankaas iyo magaalada caasimadda ee Khartuum. Jeesaska Midoobey ee Imaaraadka Carabta ayaa la weriyaa inay tahay tan dabada ka xurbinaysa gaarayucuunta RSF, kuwaasoo waayahan ka geylamayey gudaha dalka Suudaan, gaar ahaana meelaha ay joogaan ciidanka dowladda ee uu horboodo Cabdifataax Al Burhaan. Haddii aynu u jalbaasino gobollada dhexe ee koonfurta Soomaaliya, xogaha nagaga soo diniinaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in idifka isgeliyeen camaaryalaydii Macawisley iyo ciidankii dowladda Soomaaliya. Labadan col oo waagii hore ahaa uliya diirkeed ayaa lasoo tabinayaa inay isku galeen magaalada Maxaase, jiinka Webi Shabeelle, halkaasi oo si daran warmaha la isugu nacay. Wararka ayaa tibaaxaya inuu dagaalkani ka kacay ka gadaal markii dhegta dhiigga loo daray mid ka mid ah maleeshiyada maryacalasta, kaas oo ku baxay gacanta ciidamada dowladda. Labadan jeedhood ayaa la bitinayaa inay dabka isu gurteen tiyo la isku hayhaylay wixii la hayay bir iyo baaruud. Ciidanka dowladda Soomaaliya ee dilka loo tirinayo ayaa iskaga haariyey deegaanka Maxaas, kuwaasoo ka jalbaasiyey halkii ay kaga jireen difaac, maadaama hareeraha hub lagala maray. Dadka deegaanka oo u dibinjaaqay meelaha warka laga dhuugaalo ayaa bitiyey inay ka ladi waayeen rasaastii iyo hubkii labada dhinac ay isu adeegsadeen. Ilaa hadda lama sheegin tirada haanraawaha ee uu dagaalkani keenay, maadaama aanay labada col weli kala hagaagin. Weli wararka Xamar baynu ku jirnaaye, wararka ka soo hibitiqaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya inuu barbarka weysada ugu biyeystay ninka horbooda maamulka locoska ee laga malqabuuriyey bariga gobolka Sool, Hebelka Ifridhiya, oo aan meel lagu hunuushin teer iyo markii maqaarka loo marmariyey wambarkii magalootiga ahaa ee lagu cuubay Oosha Jaamac Siyaad, ayaa la sheegaya inuu ku fool leeyahay xukuumadda ceelka Xamar.
Wacaalaha ayaa damuuninaya inuu ninkaasi Ceelka Xamar u doontay sidii uu maamulkiisa ugu raadin lahaa waxoogay qaraamaad ah oo lagu jalo reerihii raranka cagaha la galay ee bariga gobolka Sool, kuwaasoo aan xilligan iska furin oo iska faydin. Xogaha ayaa intaa ku daraya inuu Hebelkay Firdhiya si gaara ugu eertay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, maadaama oo beeshiisu waxba ka soo guri weyday, islamarkaana uu iradaha ka dhababtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu dharaarahanba muutamuuteynaya gobollada dhexe ee koonfurta oo uu ku heelimaasayo dagaal u dhexeeya dowladda iyo fallaagada ay iska soo horjeedaan. Lama oga waxa ay arrinkan ka yeeli doonto dowlad goboleedka Puntland oo ay waayahan isku daabnaayeen huwanta gobolka Sool, taasoo si weyn uga soo horjeeda in tale lala yeesho ama xukuumadda Soomaaliya wax loo doonto, gaar ahaan wiilka ogaadeen Xamse Cabdi Barre oo aanay is arki karin Siciid Cabdilaahi Deni. Sidoo kale waxaa la qaadaa dhigaya inuu Hebelkay Firdhiya u gaadhay magaalada Muqdisho sidii maamulka hoggaanka looga dhigay loogu soo yuubi lahaa dhowrtada ay bixiyaan duulka gaalaad, kuwaasoo dhowaan isa soo taagay iyo laba kabood kadib markii ay huwanta u soo jeediyeen in waxoogay faraguudkooda loogu soo dhiibo Somaliland, halka ay iyaguna ganafka ka taageen. Socdaalkan ayaa ku soo beegmaya amin ay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhabarka tustay fallaagada ka alaaqaysanaysa bariga magaalada Laascaanood iyo inta haysa, maadaama oo uu madaxweynaha Soomaaliya gobada ugu dhiijiyey ka gadaal markii ay tuseen sida ay ugu mucuurtaysan yihiin maamul goboleedku meel gaar ah oo loo cumbulcaambulo bariga Laascaanood iyo Buuhoodle, iyagoo markaasi foolsaare ka soo dhigtay inay u halgamayaan midnimo Soomaaliyeed. Waxaa la sheegayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jeediyey inaanu doonayn beelaha reer waqooyi oo si habaqla ah dib ugu soo laabto koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo kala taantoogay. Wuxuu sheegay in Soomaaliya u baahan tahay Somaliland oo wada socota, hase yeeshee aanay u fadhiin oosha Dhulbaantay oo bandiirad yar la murmur leh kuna soo guryo noqonaysa sida tan iyo koonfurta. Dhinaca kale waxaa iyadana la ogaa in wambarka laga tuqaantuqiyey taliyihii hoggaanka ciidamada Soomaaliya Siyaad Maxamuud, kaasoo laga raacay socdaalkii uu ku yimi bariga Laascaanood. Tallaabadaasi ayaa muranka iyo muhmalkaba ka saartay inaanu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan diyaar u ahayn Laascaanood oo gaar uga foofta Somaliland inteeda kale. Sidoo kale arrintaasi ayaa hoosta ka xariiqaysa inaanu marnaba maamulka Xasan Sheekh Maxamuud u qanjalaxsanaynin suubinta iyo suuldhabaalaha lagu soo dhoweynayo durbaantumashada ay wadaan duulka huwan la yidhi. In la wadi jirayba socdaalka Hebelkay Firdhiya ku gaadhay magaalada Muqdisho ayaa la hilaadinaya inuu kala soo laaban doono hungo hulubsi iyo weliba hargamaran, maadaama oo uu biday inuu ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uga ilka qabo u yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo niibta u dhiibay qolyaha ka arrimiya bariga Laascaanood. Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii duulka huwan la yidhi loo soo faray wafdi xildhibaan ah u badan oo uu horboodayey wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif, kuwaasoo loo soo dhiibay fariin ahayd inay Ceelka Xamar ku soo wareejiyaan maxaabiistii ay ka qabteen Somaliland, taasoo keentay inay huwanto dhegta ka huwato. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Maxamed Aadan Dirtan iyo kulante dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Qur-aanka iyo higaadda, carabi hufan iyo adkaarba haddaad rabtay barashadooda, haleella si aad u weyday, anaa ku hagiyo dhegayso. Adoo wata howlahaaga, adoo shaqadaada haysta, adoo hooygaaga jooga, adoon basba'aan hawaysan, adoon lug ku sii haraadin, Almuxsin baa habab online ah kuu haqabtiraysay, hadhaafin. Madarisada Almuxsin Qur-aan Online waxa ay ku baraysaa diinta Islaamka iyo Qur-aanka Eebe, iyadoo adeegsanaysa hab online ah ama maqal iyo muuqaala, gaar ahaana adigoo jooga baradaada iyo beydkaaga. Si carruurta loogu barbaariyo higaada iyo naxwaha, fadlan la xidhiir Almuxsin Qur-aan Online. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh aleenada shaashada kaaga.